Wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenii xuquuqda aadamaha.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabuguyaa, wixii dastuurka dhabuguyaa.
Toddobaadkan dhegaystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaanka waxaynu kaga hadli doonaa xuska maalinta caalamiga ah ee xuquuqda aadamaha ee ku beegan 10-ka bisha 12aad oo la qabto sanad kasta. Dhegaystayaal, maalinta xuquuqda aadamaha ee 10-ka Disembar waxaa loogu talagalay in lagaga hadlo waxna lagaga qabto dhibaatooyinka ama tacadiyada loo geysto dadka aadamaha ah. Haddaba Somaliland ayaa laga xusay toddobaadkan maalinta xuquuqul insaanka. Komishanka xuquuqda aadamaha ee qaranka Somaliland ayaa waxa uu soo bandhigay dhibaatooyinka loo geysto dadka ee tacadiyada ah iyo waxyaabihii ay ka qabteen. Ugu horeyn, agaasimaha fulinta ee komishanka xuquuqul insaanka, Cabdisamed Sacad Xasan, ayaa waxa uu ka waramay wixii u qabsoomay sanadkii hore ee maalintan oo kale xuska xuquuqda aadamaha iyo maanta oo la joogo. Waxaanu ka warramay waxyaabihii u qabsoomay iyo wixii ay ka fuliyeen dadkii dhibaatooyinku soo gaadheen.
Inaynu isku baraarujinno oo aynu isxasuusinno oo isku wacyigelinno guud ahaan maalinta ujeeddadaynu ka leenahay waa in dowlad iyo shicib iyo dhan kastaaba ay leedahay inaynu isku baraarujinno ilaalinta xuquuqda aadamaha. Cid walba waxa ka saaran mas-uuliyad wadareed la wada leeyahay oo ay u badan yihiin hay-adaha kala duwan ee qaranku uu leeyahay. Haddaan in yar isdul taago waxyaabihii u qabsoomay komishinka muddada sanadka ee December to December, waxaa kow ka ah komishinka xuquuqul insaanku, sidaynu la wada soconno, waxa uu kormeeraa guud ahaan, ilaaliyaa, dabagalaa arrimaha kala duwan ee xuquuqul insaanka. Goobaha aynu kormeerka ku tagno ama uu komishinka kormeer ku tago waxaa ka mid ah xabsiyada, saldhigyada, hanaanka cadaaladda qaybaheeda kala duwan iyo dhammaan arrin kasta oo u arko inay tahay tacaddi ama xadgudub xuquuqul insaan. Waxyaabaha runtii ka taaban karo waxaa ka mid ah arrimaha aanu ku soo aragno goobaha xabsiyada iyo saldhigyada. Arrinta ugu weyn aan maanta taaban karnaa waxaa kow ka ah waxaa la yidhaahdo xuquuqaadka ama dadka xabsiyada ugu jira, xuquuqaadka madaniga ee uu ka dhammaaday xadhiggii, taasoo ah runtii arrin aada u adag, muddo badanna komishonku uu ku howlanaa. Waxyaabaha komishonku uu ka qabtay waxaa ka mid ah inuu isku dayey in lacaga loo soo ururiyo dadka xuquuqdoodii ama deynaha madaniga ah ee lagu leeyahay weli xabsiyada ugu sii jira. Taas markii ay waxba ku xallismi waayeen, wuxuu komishonku sameeyey kulamo la doonayo in lagu helo xal sharci ah oo lagu xalliyo ama lagu soo koobo maxaabiista muddodhaafka ku ah deymaha madaniga ah ugu jira xabsiyada. Arrintaasoo ah runtii arrinta had iyo jeer sanadkan aynu u aragnay inay tahay arrimaha xagga xabsiyada ugu adag ama maxaabiista. Komishinku wuxuu sanadkan sameeyey oo bilaabay qabyo qoraalka siyaasadda guud ee uu yeelanayo xuquuqal insaanku, ee dalku yeelan doono siyaasad guud oo ka hadlaysa arrimaha xuquuqal insaanka, oo hay-ad kasta oo dowli ah iyo cid kasta oo ka shaqaysa arrimaha xuquuqal insaanku ay door ku yeelan doonto hanaanka iyo action planka ama howlqabadka ay siyaasaddaasi soo saarayso. Insha Allah iyadana aanu rajaynayno inay gabagabo ama aan ku dhoweyno horaanta sanadka cusub hadduu Ilaahay idhaahdo. Waxyaabaha kale ee sanadka komishinka u qabsoomay waxaa ka mid ahaa arrinta madaniga ama arrimaha loo yaqaano civic educationka iyo xuquuqal insaanka, oo runtii iyaguna aada muhiim ugu ah dalka, taasoo komishinku tababar kala duwan siiyey macallimiinta dugsiyada sare dhigta si ay ardayda dugsiyada sare u baraan ama ay si maxaa la yidhaahdaa kudarisa ugu sameeyaan xiisado dheeraada arrimaha xuquuqaadka madaniga ah ee ay leeyahay bulshada iyo in la baro. Waxaan ujeeda waxa la baro wadaniyadda, civic educationka iyo arrimaha Human rightska. Waxaa kaloonu samaynay buugyarihii ama buuggii lagu tababarayey ardayda. Waxaanu gaadhsiin doonaa runtii in manhajka lagu daro sanadka soo socda, hadduu Ilaahay yidhaahdo, annagoo wasaaradda waxbarashada aad iyo aad uga mahadnaqayna sida fiican ay noogala shaqeeyaan arrintaa. Waxyaabaha kale ee muhiimka komishinka u qabsoomay waxaa ka mid ah tababarada uu komishinku siiyo hay'adaha kala duwan ee sharci fulinta, hadday tahay biliiska, garsoorka iyo xeer ilaalimaha qeybaha kala duwan. Sanadka komishinka sidoo kale waxaa uu hirgalay inuu joogteeyo waxa loo yaqaano wacyigelinta ama barnaamijka wacyigelinta Raadiyo Hargeysa ka baxa ee ay bulshadu dhegaysato, si bulshada wacyigeeda dhanka xuquuqaadka sare loogu qaado. Barnaamijkaasi waa mid u furan dhammaan daneeyayaasha arrimaha xuquuqal insaanka oo ay cid waliba ku soo darsan karto barnaamijka ay xiiseynaysa arrimaha xuquuqal insaanka la xidhiidha. Sidoo kale komishinku wuxuu qeyb ka yahay qabyo qoraalka xeerarka kala duwan ee ay golayaashu gacanta ku hayaan, sida xeerkii kufsiga oo kale oo uu qeyb weyn ku leeyahay sidii loo sixi lahaa. Sidoo kale komishinku wuxuu qabtaa kulamo 3 biloodla ah oo lagu gorfaynayo marba xaaladda loo arko inay tahay xaalad taagan oo ku habboon in saddexdaa bilood lagaga hadlo. Runtii waxaa iyaduna soo baxaysa sanadkan dabayaaqadiisa warbixin sanadeedkii xaaladda xuquuqda aadamaha oo uu dhammaan buuggaasi koobsan doono wixii, maxaa la yidhaahdaaye, arrimaha kala duwan ee arrimaha xuquuqal insaanka. Gabagabadii haddaan ku soo dhowaado, maanta waa maalintii xuquuqda aadamaha. Halkudhigga sanadkan dunidu isla qaadatayna waa sinaanshiyaha, in la sinaado ama waxaa la yidhaha equality-ga oo bulshadu u sinaato. Waxaanu soo jeedinaynaa dhammaan qaybaha kala duwan ee hay'adaha qaranka in hoos loo eego, in loo sinaado arrimaha dhaqaalaha, arrimaha fursadaha jira iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu leedahay. Waxaanu soo jeedinaynaa in la raaco hanaanka loo yaqaano human rights basic approach, ama ah in tallaabo kasta oo la qaadayo, hadday tahay sharci samaynta iyo hadday tahay siyaasadaha fulintooda iyo hadday tahay howlaha kale la fulinayaba, in ay noqdaan qaar ka maran takoorka iyo, maxaa la yidhaha, sinaan la'aanta, oo ah taynu horumar buuxa ku gaari doono insha Allah inaynu qaadano oo aynu isku baraarugsanaano. Wakhtigana lagu jiro wakhti adag oo dadka jilicsanay runtii u baahan yihiin in hoos loo eego.
Kaasi wuxuu ahaa, dhegaystayaal, agaasimaha fulinta ee Komishinka Xuquuqul Insaanka oo inooga warramayay waxqabadkii sanadka ee Komishinka Xuquuqul Insaanka. Waxaa kaloo isaguna ka hadlay guddoomiyaha Komishinka Xuquuqul Insaanka, Maxamed Baaruud Cali.
Xuquuqdii aadamaha sanadka 365 ama 66 maalmood baa ku jira. Intaaba waa in la ilaaliyaa oo laga shaqeeya. Laakiin maanta waxaynu isxusuusinaynaa sanadkii hore aynu xuquuqul insaanka halkan ku xusnay, ma horumar baynu samaynay mise dibudhac baa ku yimi? Waa xisaabtan baynu u jeednaa markaynu maalintan xuska samaynayno. Waa in la xisaabtamo, la idhaahdo ma horeynu u kacnay mise dib baynu u noqonnay, iyo sidee baynu hore ugu sii soconnaa, oo wixii naga qaldamay sidee baynu u hagaajisanaa ayaa maalintan loo xusaa. Marka waxaan jecelahay maanta dad badan baa halkan ka hadlay, waxay ka yidhaahdeen arrimo badan oo dee jira ayaa laga yidhi. Inaynu isku dhinacno hadalku waa waajib oo la ysu sheego, waayo haddii aan la isla hadlin dee lama ogaanayo qofna wixii ka qaldan, qofna wuxuu doonayo inuu qabto. Marka hadalku waa caafimaad baa la idhahdaa, cidina inay qoonsato maaha.
Waxaa kale oo, dhegaystayaal, ka hadlay xuska maalinta xuquuqul insaanka wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland, Saleebaan Warsame Guulad, oo ka warramay inay xidhiidh leeyihiin Komishinka Xuquuqul Insaanka iyo wasaaradda cadaaladda.
Qiimaha xafladani leedahay iyo arrimaha ku dhex jira iyo xilligii loo asteeyey inay maanta noqoto maalin la xuso xuquuqda caalamka, laga xuso xuquuqda aadamaha, oo salka ku haysay tacadigii ka dhashay labadii dagaal ee dagaalweynihii isku xigay markii ay dhammaadeen, in adduunku isu tegey oo si looga taxadiro tacadiyadii ka dhashay inaanay dhicin, in maalintan loo askeeyey 10-ka Disembar inay noqoto maalinta la xuso xuquuqda aadamaha, innagoo ay shareecadeennu inoo sheegtay Sida looga hadlo oo xuquuqdeenna ay ku caddahay, sida horeba loo sheegay, tanna ay ahayd mid ay caalamka oo dhan isla gurteen, ay isla garteen. Waxaan aada iyo aada u hambalyeynayaa Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranka sida wanaagsan ee milgaha leh, ee xusuusta leh, ee dareenka leh ay u soo agaasimeen, ee maalintan isaga xil saareen, ee shaqooyinkii ay qabteen bishaa bisheedii 12kii bilood intii u dhaxaysay shaqooyinka ay qabteenna ku sheegay, ballanna qaaday inay soo saari doonaan warbixintii guudna. Mar labaad waxaan leeyahay aada iyo aad iyo aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Waxaan ogahay Komishanka Xuquuqul Insaanka Qaranku waa komishan aan runtii xubin ka ahaan jiray muddo doora. Waan ogahay shaqada ay qabtaan. Waxaan ogahay guddoomiyaha Maxamed Baaruud oo aan odhan karo isaga laftigiisabaa xuquuqdii ah. Waxaan ogahay hawsha culus ay hayaan. Aada iyo aad baan ugu hambalyeynayaa shaqada ay gutaan. Waxaan ku faraxsanahay inaan tegey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in magacaabay wasaaradda cadaaladda oo ay wada shaqayn leeyihiin, oo horeba aan uga wada shaqayn jirnay arrimaha xuquuqul insaanka wasaaradda cadaaladda, inaan anigoo iminka wasiirka cadaaladda ana inaan howlaha shaqada xuquuqul insaanka qaranku ay hayaan ee ku xusan xeerka 39 iyo 12kii ay golaha wasiiradu ansixiyeen, madaxweynuna u saxeexay. Waan ku faraxsanahay inaanu wada shaqayntii sii xoojinay. Waxaan tusaale idinka dhigayaa sidii agaasimaha komishanka xuquuqul insaanku sheegayey inaanu sanadka ka wada qeyb qaadanay in la sii daayo tiro maxaabiisa oo qaadhaankooda laga soo ururiyey ganacsatada, siyaabo kala duwan la isugu soo dardaray, wasaarad ahaan iyo komishan ahaanna aanu qeyb ka qaadanay, kuwaasoo maanta dad badan oo lagu lahaa xuquuqda madaniga oo dhammaystay kiiskoodii kale, criminal crimekii dhammaystay, inay maanta dabadda joogaan. Waan ku faraxsanahay. Waxaanan u ducaynaynaa dadkii iyo ganacsatadii muxsiniinta ahaa ee hawshaa ka qayb qaatay.
Xaqaaga ku doon, ku doon, xaqaaga ku doon sharciga, dhankaagana bixi xaq dhowr, xadgudub waa laga kore.
Toddobaadkan, dhegeystayaal, barnaamijkeena xuquuqul insaankana intaas ayaan kusoo koobi doonaa. Tan iyo intaynu barnaamijkan oo kale a ku kulmi doono, waa habayntii iyo farsamadii Axmed Ismaaciil Daahir. Dhammaanta waxaan ku dhaafaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dhaqaaluhu ka weysan yahay dhallaan iyo maati baahan, intii xaqu nololayaba xaquuqal isagu u dhowraya, komishanku ma dhaafaye wixii dastuurka dhabu.